Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa caawa xarigga ka jaray subermarket lagu iibiyo noocyada kala duwan ee khudaarta. Dhalinyaro ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la timi hal-abuurkan ganacsi oo ah mid baahi weyn loogu qabay deegaanada Koonfur Galbeed, kaasi oo ay dhif iyo naadir ay tahay inay qabtaan dhalinyarada asaagooda ah ee Soomaaliyeed. Maamulaha xarunta cusub ee Koy Supermarket, Siciid Isxaaq Ibraahim, ayaa warbaahinta u sharaxay siyaabaha ay ku timi hal-abuurkan ganacsi, isagoona sheegay inay waqti xaadirkan u baahan yihiin taageero dhab ah oo ay ka helaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Anoo ah magacayga Saciid Isaaq Ibraahim oo ka sugan magaalada Baydhabo, maygeeka sharafin ahaa hanti eelisuyin madaxdan maamul goboleed, madaxa maamul goboleed stateka, madaxdan iidan ka faraxsana, gudoomiyaha ururka degmada, gudoomiyaha ururka Deeqo iyo madaxda kale hanoola qeyb gali dhammaantiin. May lahaaha abaalkii maha kooba kor eedan mahadsantiin. May waa may rogna ooga harag jarki Koy Supermarket ee rogna. Koy Supermarket may kuhelaasana qudaar fresh ah dalka iyo dibadda ba. Hoob era jarti qudaar Kenya ku hela jari, laakiin Baydhabo mayaal era jarti walaad ku baadee ma eraasa. Baydhabo may ku helaasa qudaar walba, kabasha ku helaasa, cananasa ku helaasa, may ku helaasa tufaax iyo afkaadhi ku helaasa, dhammaan qudaar intaas in kale may ku badan ku helaasan. Eedan mahadsantiin, haneen dhawaada.
Gudoomiyaha ururka Deedo, Maxamed Abuukar Tacjiib, iyo xogayaha dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna kusmaha gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed, Cabdi Jibriil Aadan, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay xaruntan muhiim tahay, islamarkaasina ay waajib tahay in la taageero dhalinyaradan la timid hal abuurkan ganacsi.
Koy Supermarket oo runtii erakorna wal kasto muhiim ahay deegaanka qudaaraha yeesheena, runtii geedka uu ka siisan argahay tanba afar itoodka kadaha furahaya waa dhalinyaro hal abuur hal abuuryaal leh oo runtii fikiran may deegaanka kuma qun isaran waa wallan baahanyiyo may baahangna. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaaran reer Baydhabo, bulshada wali ku fadaane dhalinyarada in la dhiirigeli oo la bogaadi oo mamiin kasta meelun laamiga afshow la kooy qudaar ayo noo wala baahad inayona diyaarneen ninshanan inuuna dhiirigelina hatuna ku bilaw dhiirigel hataa bilaawan insha Allahu taala.
Wali mahadnagay dhallinyaradan oo hal abuurkan quruxda badan lakoyti maynka baagay ganacsatada iyo dadka hoteelada magaalada Baydhabo leh iyo ka faa'iideysadan. Waliba la sheenay qudaar mayleeraayis walbadan oo mayleeraayis deegaanka anfaan lahay ya la sheenay. Marka ma imbaahanta dhiirigelin, anbaahanta dhiirigelinkan wali la ka heli karo ganacsatada deegaanka roogan iyo qof kasta oo mayleeraayis rajeeyo intiis walaan qudaartan quruxda badan magaaladu la sheenay la dhiirigeli. Ganacsiga markii la dhiirigeliyo horan socda. Dhalinyaradu ma imbaahanyin dhiirigelin, dowladduna wala inka baagay in dhiirigeliyo. Sidoo kale marka heedo samafalka oo dadka dhalinyarada mayleeraayis business ka abuuray ambaahanyin inti la dhiirigeli ama taageer wala imbaahanyin saana dareemahay firintijeeri imbaahanyin. Marka heedona wala inka baagay inti dadkan firintijeeri laka kaalmay, dowladda Koonfur Galbeedna wala inka baagay inti dhiirigelin kaleed aan samayta.
Hindiye Isxaaq, gudoomiyaha haweenka maamulka degmada Baydhabo oo matalaysa maamulka degmada, ayaa sheegtay inay ka maamul ahaan ay garab istaagi doonaan dhalinyartan la timi hal abuurka marla aragga ah.
Wali lahaa dhalinyaradu inti la dhiirigeliye wadan shoo rogan tahriib mambana meel mambana wadan kale daday mambana wadan shoo maalgaladan qudaar ayuu nooc oo fresh beeraha ka bahaasati dibadda lagu sheenay wala dhanba oo ku yaalan qudaar oo geeka Baydhabo oo horba la sheegnaya yaala. Wali faday inti dhalinyaradu degmadu Baydhabo roogan la dhiirigeli, lamba wadan shay dad shay usi dhiirigalade. Dadka ku nool ganacsatada haweenka iyo ganacsatada magaalka lamadii banoo shal miraane meelug meel jiirka jarta meel laamiga faritoodka afjiya yaala hamiinkii magaalka madihoo bilaanta baahanyin intiyo bacdiyo buuyan adeegdan horan adeegdan bilaanta ganacsatada ee suuqa ka jaran. Wali lahaa hamiinkii madiisan hooytan masgalabti miiskun wali yaala may leeraayso sarta salaajeeri hortiya yaala qudaar ayuu nooca yaala bitamiin ciyaalkan roonyi widaadkan roonto, macnaha qudaar nooc kastuu meeli ti dibadda lagu sheeno fadhiilanka baa fadhina yaala.
Guud ahaan dalkeenna waa ay ku yar yihiin in dhalinyarada ay iskood u samaystaan shaqo abuur si looga maarmo dawarsiga dalalka shisheeye. Maxamed Muumin, Nation TV, Baydhabo.